Waa kuma horta Firdows single miya?
Ya.
Aniga asxaabta noo faa'iideeya.
TikTokan dhan asaga ma daleydaa, maxaa dhibaatada Xamar markii jiingadaha madaxweynaha Soomaaliya jajabinayay baa xamaasada i qaaday, baa waxaan arkay qolada tolka iyadoo jiingadahooda keliya cagafta ku jirtaa arkay.
Markaan xanaaqo waa ku daawadaa. Waxa iga yarkaa ii qari baa yartaa, waxa iga yarkaa ii qari.
Afkaaba intaa iga dheer magaalooyin islaamiyad iyo dad islaami maba la heshiin karaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ahaa waraysiyada sidii aa kii horeba nooga arkayseen tiktokarada. Maantana waxaana la fadhidaa mas-uulka culus, mid ka mid a tiktokarada ugu caansan gobolka Mudug, gabadha gobolka xoreysatay, Firdows Anana. Firdows, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Aad baan ugu mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad nooga aqbashay waraysigeena, aa noo soo tixgelisay, oo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Thanks adeer. Aniga laftirkeyga sharafay ii tahay inaan ku hor fadhiyo maanta.
Firdowso, waxaa ka mid tahay dadka aaladan social media caanka ka ah, kuwooda ugu caansan gobolka Mudug.
Inkastoo anugu iga dhaadhacsantahay inaa GB ahay.
Waxaad ka mid tahay dadka dhalinyarada social media isticmaasha uguna firfircoon gobolka ugu caansan. Firdowso, xilligee baad kusoo biirtay TikTok?
Hor TikTok aniga saaxiib wax badan ma ku jiro, rafaad badan oo marin, meelahaygaan iska joogaa. Qoloba hadde waxay TikTok kusoo gashaa sooma, anigu waxaan ku joogaba kolla dadku kor igu qaadeen maahane, waxaan usoo rafaaday, waxaan dhib usoo maray. Kolla dadka caanka waxay yidhahdaan TikToka usoo rafaadnay intaasoo dhiba, anoo meelna tegin, magaaladeydii jooga buu iska kala kaca inaa wax dhiba uma marinin. Falowdan waa falow, maaqaan wax si lagu keeno ma garan karo, sidaas ku arkay, laakiin 2 sano camal aan ku jiraa TikTok jooga.
Waa mahadsan tahay. TikTok intii aad ku jirtay wax caqabadaha ma kala kulantay?
Horta wallaahi saaxiib, caqabado adiga dadka horta magaaladan gobol weeye, inta joogtaana dee telefoon weyna wadataa. Waxaa laga yaabaa dee magaalada inaa xoogaa yaroo kiilada yaanyada ta suuqa u dhex doonatid, maamo yaroo adeeg gadanayso inuu ku daawato, tiraahdo "Iblaahi miya ma Fardowsa?" Aniga dhibaatadaas, caqabadahaas waxa weeye, mideeda kale qof aada adigu aada arki jirin oo adigu aada aqoon oo isaga ku yaqaano oo meela aad u dhaqaajisa maanta aqoon oo "Fardowsoy" ta ku yirahda aada ka tegi karin, dee wixiina waa fahansan, magaciina adigiina wadato waa dhihi kara, waa ujeedaa, laakiin badanaa adiga waxaan kala kulmaa waa waxaa hadaad maanta suuqa dhex gashid. Awal markii hore TikTok aanan lahayn, suuqayga dhex geli jiray, kiilada yaanyadaa soo dafi jiray, caadi ma aha, cidna ima salaami jirin, laakiin hadda saqiirada yaryarka waa ku daawanaya saaxiib. Marka caqabadaha ugu badan adiga wax dhiba kama marinin, rafaad badan uma soo marinin. Saasoo ay tahayna dee gobolkaygii baan joogaa, dadkaygii i taageersanaaba isa salaamaya, inkastoo xoogaa dhawaaqu badan yahay saa lugta markaa magaalada saa haddaa u dhex lugayso, waxaa laga yaabaa magaalada kala bar inay dhawaaqdo oo ku wada yeerto. Marka in adeer wax kaloo caqabada wallaahi kalama kulminin, maasha Allah wey, magaaladeydii baan joogaa, dadkaygii baan ku dhex jiraa jecel, marka ka.
Waayahay, Firdows, waxaa sheegtay in magaalada caanimada ka mid tahay, marba haddii annaga aan naloo yeeri lahaa, marba haddii magaalada Firdows oo lagugu hayo.
Ha, inkastoo wixii aad u baran, wixii wax cusub ay kugu noqonaya moogta, uma baranin ilaa moogta. Marka wixii wax cusub ay kugu noqonaya, markii dhowr qof ay kugu yeerta, waxaa isleedahay TikTokan dhan isaga ma daleydaa, maxaa dhibaatada? Laakiin waa lala qabsanaya waxaas, waa la qabsanaysaa, wuxuu haday kugu soo laalaabtaan dee waa la qabsane. Marka in adeero ka.
Waayahay, Firdows, ay magacaa Nahnah muxuu kugu baxa?
Saaxiib, wuxuu ahaa magacaas wuu iga caansan yahay, Nahnaadaas way iga caansan tahay. Hadda ka hor baan dee TikTok anoo TikTok iyo xeelka xeeladiisa aqoon baan waxaa maqlay dee xoogaa Xamar markii jiingadaha madaxweynaha Soomaaliya jajabinayay baa xamaasada i qaaday, baan waxaan arkay qolada tolka iyadoo jiingadahooda keliya cagafta ku jirtaa arkay. Marka xoogaa xamaasadda ila tagtay, madaxweynihii Soomaaliya inta usoo fadhiistay baan afka daray. Kabacdi adiga kabacdi magacii saasuu ku baxaba, codkii wadaadkaas macnaha suug laba dhuumooda Xasan Sheekh oo daa Wisil timaadid, suug laba dhuumoodaan nahnah kaaga siinaya, wax saasuu ahaa. Nahnahdii baa iga caansanaatay. Marka ereygaa saasaan u isticmaalaa, macnaha Firdowsa nahnah, nahnahdaas xaggaasay ka timi. Magaca iga caansan buu ahaa, erey anuu aan erey iga caansan.
Waa Waa kuma horta Firdowsa, single miya?
Ya.
Aniga asxaabta noo faa'iideey.
Maya saaxiib, waxaas lagama jawaabano, waxa la isweydiiyo kuma jirto.
Waayahay, waa ii private baa leedahay.
Aa.
Hami intee leeg baad social media kasii leedahay ama aaladan TikTok?
Wallaahi saaxiib, aniga waxba hadda caannimo oo kale, haddaad caan noqon lahayd isma iraahdo. Wax dano ah igu dhex jiraba lama arko. Macnaha anugu hadaf aan le maanta aa gaarta hiigsatid ma laha, laakiin waa iska joogaa meeshaasaan tolkayga iyo dadkayga iyo ku difaacdaa maahane wax uu igu fadhiyo macnaha ma leh ama igala maqan yahay. Hadduu maanta tago aaladaana ay wadada ka baxdo, wax ay igala tegayso iyo wax aan isleeyahay maanta hadafkaasa ku jira tiigso ma igu jiro. Qofo kolla ra'yuu leeyahay maano aan ra'yigayga ma aha. Tolkaygaasaan ku difaacdaa maahan, dadkaygaasaan kor ka waardiyeystaa, waa joogaa maahane hadda wax kale oo igala tegi karo ma aaminsani ama hadaf aan isleeyahay maanta tiigso, saas haddaad ka dhamayn lahayd, saas haddaa gaari lahayd, maanta haddaa caanimo heli lahayd, intaba igama go-on.
Marka dadka hadda TikToka soo gelahaya, dhalinyarada hadda soo gelaysa TikToka ama kuwa hadda ku jiraba, maxaa kula talin lahayd?
Horta saaxiib, qof walba dee calooshiisa lama baari karo. Dad waxaa jira TikToka caannimo uu soo raadiyo oo is yiraahdo dee haddaa maanta caan noqon lahayd. Dad waxaa jooga dee dadkooda ku difaacdo, iska doobiyo meelahooda maaragtay faataale isugu jooga. Kuwo waxaa jira dee maanta hadday TikTok samaystaan hataa inay isqaawiyaan wax yar u jiro isle beero malyankiisa ku gaartaa. Qoloba noocay ra'yigooda ku jirta. Laakiin aniga waxaan is dhihi lahaa dee TikTok waxba kuma dhex jiraan, iska daayaan dhihi lahaa. Inta hadda soo socota tignooyinkiina iska qaata. Annago hadda meelaan uga harnana ma garanayno, meel kale bar baa marsiinaynaa. Inta aan soo gelina waxaan leenaha walaalayaal, guriga hooyadiin canjeerada ka cuno, iska jooga. Inta hadda ku jirtana waxaan leeyahay edab iyo xishood iyo akhlaaqa lagu joogo, saasaan leeyahay.
Waayahay, anagoo aad baa u faraxsanahay maanta inaad TikTok, aaladda TikTok nagu jirtid. Dadka waxaa ka mid tahay nagu haya aaladan, hadday majaajilo noqoto, hadday xaraawo noqoto. Markay xanaaqo waa ku daawadaa. Waxa iga yarkaa ii qari baa yarta, waxa iga yarkaa ii qari. Marka Firdowsay, waayahay, aad baa kaga mahad celinaya waqtiga aad na siisay, jaaniska aad na siisay, aad noo soo furtay. Firdowsay, ma jirtaa waxyaalo shaqa iyo waxyaalo aad qabatid, aad hadda ku jirta qabatid ama shaqooyin?
Maya, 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 wax aan ka shaqeeyo maya. Reero shaqaba maahiba anu, nooca shaqada loo raadiyo ma ihi anu in adeer. Marka ma shaqeeyo, laakiin aniga nolol xayaatale oo ku noolay maanta waxa iga maqan ma jiraan. Dee anoo fadhiyaan waxa iga helaa. Ummaddu moogta qaarna qaylay wax ku raadiyaan, qaarna ayagoo fadhiya helaan maano, qaarna ayagoo ordahayay helaan oo cidiyuhu baxeen. Anoo fadhiyaa waxa iga helaa, ma ordo.
Noloshooda waa kusoo raadsada, hadday TikTok noqdo, hadday irsaaqad noqdo, Allah ku barakeeyaan leenahay. Ma kuu qorshaysan tahay magaaladan, hadday noqoto dantaada iyo danta guud ee magaalada, inaa maanta aad qof wax soo saar leh ka noqoto magaaladan, soo xataa qof ka socda magaaladan?
Maya, maya, horta weligay iguma soo dhicinba inaan magaaladan gees uga baxo. Maalin gelinkeed xataa iguma soo dhicin inaan dhinac uga baxo, mana jecliba, because dee anaaba afkaaba intaa iga dheer magaalooyin islaamiyad iyo dad islaami maba la heshiin karaba. Magaalooyinkaygaanaan jecla inaan dalkayga hooyo inaan ku damaashaadaan jecla maahane dal shisheeyo iyo inaan magaalooyin kala tago iyo jooskayga ma aha, maskaxdayda ma aha, maalinna kuma riyoonin. Shaqada iyo horumarintaasna saaxiib, dee qofka markuu wax tabanayo oo kale ama ay wax ku haystaan oo kale baa hadafyadaas tiigsataa iyo wixii kaa dhiman istiraada, maanta saas qabo, tan yeel aa istiraada. Laakiin hadda ma iga hayso wax shaqaa iyo wax horumarisa. Waxaa magaaladeedu waa ii dhisan tahay, magaaladeedu nabadaan joogaa horumarsan. Hadda wax kaloo anugu aan isleeyahay adiga kugu dhiman tahay ku dar ma ka dhimana magaaladeeda. Anna way ii fadhidaa magaalada, waa shidan tahay, horumar wacan way leedahay, dhalinyaro fiican way joogtaa. Marka wax ka dhiman ma garan karo oon maanta kala maqanahay.
Waayahay, barnaamijkan intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Sida sharafta leh ee muggale ee miisaanka le aad nooga aqbashay, aad noo soo waxa weeyaan noo soo fadhiisatayna waan kaga mahad celinaynaa. Adiga asxaabtaadana aad baa u salaameynaa.
Thanks adiga iyo kaamirmaankaaga iyo sida sharaftala maanta idiin hor fadhiya. Dee sharafa ii tahay maadaama ta gurigayga layga yeeray, halkaan la yiri kaala walaal soo fadhiiso, xogtaada na siiyo, noo sheekee, maadaama aad tirahdeen adiga asxaabtaada iyo kaamirmaankaaga iyo idinka dhan, halkaan inka salaamaya dhammaantiin.